Wallaahi aniga Coca Coladan iyo cabitaanadan waxaan ka jeclaa lahay khayraadka dhulka igaga baxa, micnaha qaarkood inaan isticmaalo. Intaasaan ka jeclaa lahay. Dadkan waxaan dhihi lahay khayraadkiina badsada si aad micnaha faa'iido iyo macaash ugu heshiin.
Dhabar xanuun raagay, xoojinta hormoonka, killiya xanuun iyo cudurro kale oo dadkeennu la dhiban yihiin ayuu daawo u yahay qumbaha.
Wallaahi alxamdulilah, waa faa'iido macnaha fawaakihad waaye oo waddankeena ka mid ah oo ka baxo inaan macnaha xiisayno oon biyahaas aan cabno oo maasha Allah tabaraka Allah, waa nimco Ilaahayna siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkan waa isgoyska nambar 4 ee Muqdisho, waana goob ka mid ah meelaha sida maalinlaha ah loogu iibiyo qumbaha oo dadka qaar ay u yaqaanaan qumba mardaaf.
Wallaahi saaxiibo, midda koowaad waa khayraadka dhulkeenna, aad iyo aadna waa noo anfacaa. Waxaana u gatay waa wax micnaha dalkeena ka baxo aan is leeyahay munaafacaad ama faa'iido micnaha kuu leeyahay.
Maxay tahay faa'iidada?
Wallahi inuu faa'iidada uu leeyahay qofba si wuxuu tilmaamaa, laakiin aniga waxaan iskaga cabaa micnaha caafimaad ahaanba.
Qumba mardaaf sida aan ogsoonnahay waa mid ka mid ah khayraadka dihan dalkeenna, Rabbina ku manaystay dadka Soomaaliyeed oo aan weli uga faa'iidaysan sidii loo baahnaa, taas oo buddhig u ah fahmyarida laga haysto faa'iidooyinka ku hoosduugan iyo duruufo kale.
Xilligaas iyo xilli hadda waa kala duwan yihiin. Xilligaas dadka aan badan ma fahamsanayn ma hadda dadka badan hadda waa fahmeen. Wiilashiisa dhaaf hablahana iska cawaan. Aad waxtarkiisa aad iyo aad u fahmeen.
Wallahi maasha Allah, waa shaqo abuur wanaagsan, waana shaqada inuu qofka bini'aadamka shaqada macnaha rajada abuurato waa shay muhiim ah oo iyada anfacayso. Shaqana ceeb maaha, alxamdulillah rabbil caalamiin, waa wax macnaha oo lagu mahadiyo waay.
Kani waa Cabdinuur Iidow Cusmaan oo ka mid ah dadka iibiya qumbaha. Waxa uu ii sheegay in muddo sanad ah uu ka ganacsanayay, islamarkaana ilaa iyo iminka uu ka maareeya nolosha qoyskiisa, balse uu ku faraxsan yahay ganacsigan gaarka u ah ee uu gacanta ku hayo furihiisa.
Dadka Yurub wax ka imaan hayeysa, laakiin waddankan wax ka baa inaan la hayeysa fiican moo waddankaana ka baa daawna waa yahay, raashin waa quudi kartaa, dhabar xanuunka, kelyaasha, infectionka dhana daawo yahay. Geed muhiimin waddankaana ka baxa waaye, ma fahanti? Dalkaana hooyaa ka baxa, meel kale ma ka baxa, dalkan hooyaa ka baxa, ma fahanti? Muhiim waa geed muhiim oo la isticmaalo. Saliidiisa waa la marsan, saliid waa saanka qaleen nafta, saliid waa laga samaysan karaa, madaxa waa marsan kartaa, qoyaanka haddii saan yahayna waa caadi, waa iska cabi kartaa, caafimaadna leeyahay, wax walba daawo waa yahay geedkan. Intaan hal sanana ku shaqaystaa, alxamdulilah. Geedkan waa mar waa ka keensanaa, jinnaa laga keensanaa, marna beeran basar iyo Afgoy, baadiyada Jambuluul, dhulkaas haddii taqaanin meelahaasa lagu soo guraa.
Rag, dumar iyo carruurba uma kala socno dadka iibsada qumbaha, taas oo tusaale wanaagsan u ah in bulshada Soomaaliyeed ay si tartiib tartiiba u fahmayaan faa'iidooyinka khayraadka dalka iyo in laga faa'iidaysan karo, iyadoo dhinaca kalena dhiirigelin ay u tahay beeraleyda iyo dadka sii iibiya.
Hada waxaan soo saaraa 50 xabo oo kale. Mar sibase waa mar waa kuu gadmaa, mar ma aragtay ma gadmaayo, 30 mise 40 kuu gadmaysa, toban waa celinaya.
Kani waa Xuseen oo markiisii hore ahaa fuundi ka shaqeeya dhismayaasha, balse markii uu arkay in fursad shaqo u noqon karto iibinta qumbaha ayuu ka barbar bilaabay saaxiibkii Cabdinuur oo ka shaqaysanaya qumbaha muddo sanad ah, taasina ay u noqotay dhabbo shaqo abuur ah. Sidoo kale Xuseen ayaa tilmaamay in cudurro badan uu daawo u yahay qumbaha, loogana baaqsan karo isticmaalka daawooyinka yaala xarumaha caafimaad.
Markii hore aan maaragtay sida maaragtay dhismaha waxaas ayaan ka shaqeynaya. Geedkan hadda waxaan ka shaqeynaya 2 sano iyo bar oo kale.
Maxaad ku dooratay inaad isaga ku bedelato shaqadaada?
Nolol maalmeedka maaragtay usuga xagga nolol maalmeedka, xagga maaragtay nolol maalmeedka usuga xooga ay wanaagsan, xooga usuga nasinya ka haystaa. Mees waa soo qaadaa, meel meeshaan iskala fadhiisanaa, qofkii nus ka helaay, qofkii sideed ka helaay, qofkii 10 ka helaay, sidaas ayaan ka gataa. Faa'iidada ka jirta inaan la isticmaalo, maasha Allah, dhabar xanuunka, keliyaha, infectionka, waxaas dhan waa u fiicanya, maasha Allah.
Waxaa muddooyinkii dambe muuqanaya in si weyn bulshada Soomaaliyeed ay ula qabsanayeen isticmaalka qumbaha oo ka mid ah khayraadka iyo dalagga ka soo go'a dalkeenna, iyadoo taas dhiirigelin iyo fursad shaqo abuur ay u noqotay dhallinyaradan iga dambaysa iyo kuwo kale oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dalka ku iibiya qumbaha. Waxaa la aaminsan yahay in qumbaha uu ka mid yahay faa'iidooyinka khayraadka dalkeenna, si gaara marka loo eego faa'iidooyin isugu jira mid dabiici ah iyo sidoo kale mid caafimaad. Cabduqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, nambar 4, Muqdisho.